Daawade, ma ogtahay ninka adduunka ugu da'da weyn? Mase filaysaa inuu jiro ninkani? Daawade, cibaarooyinka iyo mucjisooyinka dunida ka dhaca waxay aadanaha ku sameeyaan dhallangedi maskaxeed. Laga yaabaa inay maskaxdaadu isweydiinayso: goorma ayuu dhashay? Waa imise da' ahaan? Xagee ayuu kasoo jeedaa? Wadankee ayuu ku nool yahay? Iyo waxyaabo kaloo badan. Waa gartaaye daawade, aan ku bayaamiya amuuraha ku weecsan odaygan da'da wax sheegtay. Kani waa ninka dunida ugu cimriga dheer. Waxa uu ku abtirsadaa dalka Indunuusiya. Waxa uu dhashay sanadkii 1970kii. Hase yeeshee waxay Soomaalidu tidhaahdaa, haddii geeri ku dayso gabow baan ku daynayn, taasi oo la micno ah in duqan boqolka wax dhaafay uu dhirbaaxay gabow, kaasi oo laga dareemayo wejigiisa iyo jirkiisaba. Balse taasi beddelkeeda waxa uu isagu samaystay xaflad uu si heerkeedu sarreeyo u soo cimaamiday oo uu ugu dabaaldegayo dhalashadiisa iyo da'diisa taariikhiga ah. Waxaanuu xafladiisa kusoo casuumay ehelkiisa iyo dhammaan asxaabtiisa oo kala qayb galay xafladda tan. Waxaanuu si uu u qaatay jawi dabaaldegiisa ayaa waxa kale uu ku jaray keeg halkaasi. Daawade, arrintani waa mid ka mid ah layaabka iyo amakaaga dunida ee ay dadku ama nooluhu arkaan. Gabagabadii daawade, waxaan idinku dhaafayaa, maxay adiga arrintani kula tahay?